Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, ciwaanada waxaa haysta ninka odaga Erik ten Hag, sababtoo ay waxaa leeyahay Manchester United markastaba way ka tashanaysaa ninkan, waxayna u badan tahay inay keeni doonaan macalin kaleeto. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Ten Hag xitaa haddii ay dhacday in Gareth Southgate uu dhahay shaqada Manchester United ma qabanayay oo waxaan sii joogaa xulka Ingiriiska, haddana waxaa jiraan options fara badan oo haatan u diiwaan gashan ninka Manchester United iskale Sir Jim Ratcliffe ka go-antahay isbedel xoogan inuu sameeyo, wuxuuna keeni doonaa macalimiin kala duwan. Xulusha lasoo daabacay warbaahinta Ingiriiska ee daabaceysane ilaa ay waxay gaarayaan, saaxiibayaal, dabcan markii la eego ku dhowaad sagaal macalin. Haddaba commentigeena kadhib Ten Hag meel kasta in loo soo galayo si dabcan shaqada Manchester United ku weyn lahaa xagaagan ama xilli ciyaareedka marka uu soo idlaado. Haddaba macalimiintaas waxaa kamid ah, saaxiibayaal, lasoo qaadan kara Robert De Zerbi oo kooxda Brighton hogaamiyo, Premier League ka xamaash ayaa safka hore ku jira macalimiinta Ten Hag bedeli karaan sida Sir Jim Ratcliffe uu qorsheystay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho xitaa lasoo qaadan karaa Graham Potter, macalinkii hore ee Chelsea, Brighton, asiga liiska ayuu ku jiraa sida shabakada ESPN ay soo daabaceyso. Almost sagaal macalin ayaa lasoo daabacay. Thomas Frank ku jira asigana kooxda Brentford hogaamiyo. War Manchester ese waxay idinka yihiin Robert De Zerbi iyo Thomas Frank iyo markii la dhaho Graham Potter iyo Ten Hag waxba kama fiicnamayo. Ten Hag marka gardara ku haysatiin haddii banaanka loo soo baxo. Thomas Tuchel asigana u calaamaysan, waxaa le maamulka Manchester United xagaaga la hadli doonaan. Zinedine Zidane ugu legendsan, Zidane waxaa leeyahay dabcan asigana waa baagamundo, liiska ku jiraa. Waxaa kaloo ugu jiro Ruben Amorim, asigana kooxda Sporting Lisbon hogaamiyo. Julian Nagelsmann oo haatan Jarmalka hogaamiya, asigana xagaaga inuu bixi doono u badan tahay. Xitaa Ange Postecoglou waa liiskan ku jiro, macalinka haatan Spurs hogaamiyo, meesha lagama saari karo. Iyo sidoo kale waxaa le Julen Lopetegui, macalinkii hore ee Wolves, Spain iyo Real Madrid hogaamin jiray, asna liiska ayuu ku jira. Waxaan lasoo daabaca dhan haddii runta laga hadla kulli xaabo waa, saaxiibayaal. Hadda wax ee Ten Hag ka fiican yahay male, Zidane iyo Julian Nagelsmann, Thomas Tuchel maane, inta kale Erik ten Hag waxuma dhaabaan. Ange Postecoglou waa asigana macalin wanaagsan waaye, laakiin saaxiibayaal uma malaynaya inay Spurs fasixi doonto. Marka reer United, bal commentigana ka dhiibta warbixintan. Waa ka daree waa ninkan Sir Jim Ratcliffe la dhahayo kori hoosba Ten Hag inuu ka takhalusaa ka go-an. Sagaal macalin nin loo diyaarsada alele waxaas leeyahay wax lagu gafaya male. Nine coaches available oo Sir Jim Ratcliffe calaamaystay. Sagaalkaasna waxaa le mid kamid uu Ten Hag ku bedeli doona xagaaga kii u suura gasho. Options wuxuu u badanaa u badsanaa ninka Manchester iskale wuxuu rabaa xilli hore in summerka uu gaaro go'aan ku aadane ninkii bedeli lahaa Erik ten Hag. Wallahi Ten Hag godkiisa biya ugu soo gala, mar la dhaho awooddii managernimada waa laga qaadaa, iyo mar la dhaho sagaal macalin ku bedelayso, iyo mar la dhaho Southgate la xiriir dabcan Manchester United shaqadan kala wareeg. Hadda Ten Hag ma aqaan soo u shaqeyn doono. Kolley ninkan xagaag haddii la gaaro waa bixi doona sida muuqato. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka Brazilianka Rodrygo Goes. Wuxuu leeyahay kooxda Real Madrid ba haddaan dabcan xamili karin pressureka ma sii joogayo ka dhawaajiyey. Wiilkan wuxuu leeyahay wax ka jira male warar ku aadan, saaxiibayaal, inaa Madrid ku niyo jabsanay ama kooxdan isaga tagayo. Wuxuu dhahay warbaahinta Spain culayskii ugu haya lama soo koobi kara tan iyo markuu imaado, wuxuu dhahay Jude Bellingham, culeysyo kala duwan ayaa la soo saaray, laakiin wuxuu dhahay markastaba kalsoonida macalinkan haystaa, anigana wuxuu dhahay doorkayga ayaan qaataa. Saa darteed wuxuu dhahay wax ka jira male warar ku aadan inaan kooxda Madrid ka tagayo. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay waxa hadda aan Madrid ku haysto door ahaan iyo taariikhda aan la qaybsanayo. Waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, sanado fara badan inaan sii joogo halkan, ujeedooyin fogna aan la gaaro. Wiilkan tayada wanaagsan marka gebi ahaan wuxuu beenay warar ku aadan in xagaaga la kaashi doono ayadoo Kylian Mbappe uu imaanayo. Marka wuxuu leeyahay xulka Brazilna door fiican aan ku leeyahay, haddana Madrid waxaa ka mid noqdo leeyahay ciyaartooyda miisaanka culus ah ama kuwa la tixgeliyo. Saa darteed marka Rodrygo Goes wuxuu leeyahay maba ku fikiraya xagaaga inaan Real Madrid ka tago. Waxaan rabaa, ayuu leeyahay, kooxda Los Blancos guula dahabi inaan la gaaro, xulka Brazilna aan dabcan sidoo kale door joogta ku yeesho. Marka hadalhaynta ku aadan Rodrygo Goes baxay iyo 85 milyan oo pound dultaalay qaar ka mid ah kooxaha Premier League ninkan xiiseynayan iyo sheekadaas uu iska soo gabagabeeyey. Wuxuu leeyahay jiilka Madrid iyo xidigaha la isku keenay hana qaaday ayaan qayb ka ahay halkan, wuxuu leeyahay kama tegi doona, mas'uuliyadda aan kooxda ku leeyahane way sii korortay ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed marka jiilka dahabiga Madrid ayaan qaybka uu ka dhawaajiyey oo aan rabaa inaan sanado badan dabcan guulo dahabi la qaybsado. Marka wiilkan ma jirta sabab uu kaga tagay kooxda Los Blancos sida asiga uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ninka lagu magacaabo Geremi, ciyaaryahankii hore ee Chelsea qadka dhexe kaga ciyaari jiray Cameroonskan Real Madrid oo hadda kahor kasoo bilaaba bilowgii qarnigan kadib raggii Chelsea u ciyaari jiray kamid ahay, nin qad dhexe ka ciyaaro line up ahayn, laakiin markii loo baahdo Jose keenu ku dagaalamo ahay. Haddaba The Sun ayaa noloshiisa gaarka waxay ka daawaceysaa gabar xaaskiisa ahayd ayaa ninkan dabcan ay kala tageen, waxayna u kala tageen kadib markii uu ogaaday laba cunig oo mataanaa ay dhahday adiga aabow ah inuusanba asiga dhalin.
Oo ay saaxiibkeedan u dhashay, ilmahaasna asiga uu koriyey, inuu aabbo u yahay weysta. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaaday markii DNA la qaado, shaki badan uu soo galay, in labada cunugba asiga uusan dhalin. Jeremy hadda waa 45 jir, saaxiibayaal. Sidoo kaletana ninka markii ay xaaskiisa ku wargelisay labada cunug mataana inay u heyso waxay ahaydba, saaxiibayaal, June 2008. Waa xilli uu Chelsea meelahaas ka tirsanaayo ninkan qaraabanaya, bil fiican haysto, Cameroon uu reer ku bilay ahay. Laakiin hadda waxaa arrinkan waxay ku noqotay naxdin ama shocking ayay ku noqotay, sababtoo ah, saaxiibada qiimo badan, waxaa labada cunug ee mataanaha inuu asiga aabbo u yahay isku haystay. Waxaa soo baxdaba kiis ku aadan ninkan in nin kale ee u dhashay ama saaxiibkeeda hore ilmahaas uu dabcan iska leeyahay. Jeremy kooxda Chelsea wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2003 ilaa 2007. Laba jeer uu kula guuleystay Premier League. Sidoo kalena Real Madrid hore ugu ciyaari jiray. Dhinaca kaletana Middlesbrough iyo Newcastle kooxa kala duwan u ciyaaray. Xulka Cameroon wuxuu u saftay Jeremy 118 kulan u saftay. Wuxuu kula guuleystay koobka qaramada Afrika, laba jeer kula guuleystay. Xitaa wuxuu qeybka ciyaartooydii bilad dahabka la qaaday Olombikada adduunka 2000 sanadii Nigeria. Marka oo Jeremy waxbaa ku dhacay leen warbaahinta kadib markii ilmihii uu muddo uu korinay uu ogaaday inuusan aabbo u ahayn, xaaskiisana ee khiyaantay. Kadibna hadda maxkamadda laisla tago gudaha Cameroon way kala tageen sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, saaxib yaal, tababaraha kooxda Milan Stefano Pioli wuxuu bilaabay asagana mustaqbalkiisa inuu ka fikira, sababto xagaaga haddii la gaaro waxay u badantahay shaqada Milan in laga fasixi doono. Haatan warbaahinta Talyaaniga waxay daabaceen asigana kooxda Napoli la soo xiriirta, wuxuuna diyaar u yahay dhankaasi koonfur Talyaaniga inuu aado. Wuxuuna bedeli doonaa mas-uulka lagu magacaabo Francesco Calasano oo si ku meel gaara kooxda Napoli uu hogaaminayo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Pioli marka Milan wuu ka tashan doonaa, sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Weliba xitaa waxay leeyihin warbaahinta Talyaaniga ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis oo madaxweynaha kooxda Napoli ah ayaa isku xilqaamaya in uu keeno Stefano Pioli dhankaas iyo garoonka Stadio Maradona. Pioli waxaa leeyahay marka inuu aqbali doono u badantay, sababtoo Milan qandaraas ku dhim macalinkan uma sameynayso. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Waxay u badantay xagaaga in la diri doono intaan la fasaxinbo, asigana wuu ismeelan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona. Madaxweyne Joan Laporta wuxuu shaaca ka qaaday xiriirkii sanado badan soo jiray kala dhexeeya shirkadda qalabka sports soo saarta Nike inuu soo ilaado contractiga, Nike ee terminate gareyn doonaan. Barcelona ayaa waxay sameyseen shirkad u gaare oo soo saarto, saaxiibayaal, qalabka sports kala duwan. Waxay leeyihiin intee Nike lacaga fara badan naga faa'iidi leed qalabkay soo saaraan, Barcelona dabcan funaanadeedii iyo agabkeedii iyo kulli Nike inta lagu buufiya caalamka loo suuqgeeyaa oo lacag fara badan Nike ka sameeya. Marka Barcelona oo meel kas dhaqaale ka raadinaysa waxay leeyihiin, saaxiibayaal, waxaan go-aan ku gaarnay Nike inaan si caadi u kala tagno. Sidoo kaletana wuxuu sheegay Nike iyo dabcan xiriir ka dhexeeya Barcelona inuu yahay mid soo jireen ah, laakiin hadda wuxuu leeyahay dabcan waxaan go-aan ku gaarnay inaan sameysano shirkad annaga noo gaar ah oo qalabkeena sportska annaga soo saaran doono ka dhawaajiyey, annagaana suuq geysanayna. Marka Barcelona waa shaqaysanaysaa sida hadda muuqata, meel kastoo ay lacag ka sameyn karaan diyaar u yihiin kooxda inay la wareegaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka isla Barcelona taabanaya wiilkooda Cubarsi oo 17 jir ah, xulka Spain xataa dabcan kulankiisa kuwaad u ciyaaray. Hadda Barcelona wiilkan waxay rabaan qandaraaskiisa inay ku laabtaan, sababtoo lacag gaarayso 10 milyan oo euro ayaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa. Sidaa darteed intaada, saaxiibada qiimo badan, uu ka gaaraya 18 sano, lacagtaas meesha masi way sii jiri kartaa oo waxaa leeyahay kooxdii lacagtan bixiso way la wareegi kartaa. Il gaarna waxaa ku haysa naadiga Blues, laakiin Barcelona Football Club waxay diyaar u tahay wiilkan inay hadda la heshiiyaan, qandaraas kudhin uu sameeyo, contractigiisa la gaarsiiyo June 2030 ilaa June 2031 meelahaas in la gaarsiiyo. Waa markii 18 jir uu noqdo ayaa qandaraaskan laga saxiixi doonaa. Saa darteed marka Barcelona Cubarsi iyo familkiisa waxay u sameeyeen ballanqaadyo fara badan. Waxay leeyihin fadlan ha aqbalina dalab idinkaga imaanaya kooxaha banaanka, halkan sii jooga. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibayaal ninka Inter isku haya, mas-uulka saameynta badan Beppe Marotta. Waxaa la sheegay inuu Inter Milan ka tegi doono markuu uu dhamaystay qandaraaskiisa. Tani waxay ku noqotay layaab mas-uuliyiinta Inter Milan, laakiin go-aankan wuu gaaray Marotta oo horey hadda ka hor kooxda Juventus usoo maamulay, guulo dahabiya gaarsiiy. Ninkan laguma gaar dhanka suuqgalka, weliba ciyaartooyda free marketka uu keenayo macquul ma ahan iyo sida uu business wax u kala wadaayo. Inter hadda asiga u saldhigay sanadaha uu joogo guulaha uu gaarsiiyo can't imagine. Laakiin hadda wuxuu sheegay haddii la gaaro June 2027 wuu isaga tegi doonaa kooxda Inter Milan, waana madaxa fulinta hadda ugu sarreeya kooxda Inter Milan. 8 sano ayuu, saaxiibada qiimo badan, hadda ka hor kooxda Juventus hogaaminaya intii u dhexeysay 2010 ilaa 2018, markaas uu guulo dahabi uu gaarsiiyey. Kadibna 2019 Inter Milan oo imaaday, Antonio Conte u keenay. Conte waa iska tegay, Simone Inzaghi uu keenay, kooxdan horyaal u qaaday, guulo dahabi uu gaarsiiyey. Conte markuu horyaal qaaday kadib uu ka tagay, laakiin Inzaghina hadda waxay u badan tahay inuu horyaal kale xayuubsan doono. Marka Waxaa laleeyahay Morata Inter ka tagay dhibaato xooganay ku tahay, xilli hadda Inter waqti adag ku jirto oo naadigan lacago cash u baahan tahay. Chinese iskale waxaa laga yaabaaba Steve Zhang inuu kooxda kaasho, maadaama lacaga ay ku taagan yihiin. Marka Moratana kooxda uu ka tagaa sida lasoo daabacayo waa, laakiin June 2027 markii la gaaro. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Gleison Bremer wuxuu diyaar u yahay dalabka kaga imaanaya kooxda Manchester United inuu aqbalo. Ninkan 50 milyan oo euro ayaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa haddii la dhaafo laag 30-ka June. Juventus lacagtii ay doonaan ayay sheegan karaan. Saa darteed intuusan bilaaban xilli ciyaareedka 2024-2025 waxay diyaar u tahay United inay bixiyaan lacagahan 50 milyan oo pound gaaraya si ay gacanta ugu soo dhigaan Braziliankan powerfulka ee difaaca dhexe ka ciyaaro. Qandaraaska Juventus ninkan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2028, laakiin Juve waxaa leeyahay dabcan Bremer ma celin karto, lacaga cash u baahan yihiin si xagaaga suuqgale u sameeyaan. Man United daafac dhexe u baahan tahay. Saa darteed marka typical ninkan Premier League waa loogu talagalay sida uu physical strong u yahay. Waxaan isleeyahay hadday United soo qaataan in badan ayuu anfici doonaa Gleison Bremer. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah legendiyada odayaasha Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu waxay kula ciyaareen hadiyayaasha ama odayaasha FC Porto. Zidane wacdaraha u dhigay driblingka iyo sheenaha iyo siduu u xarakay innaba caadi maahan, laakiin ugu dambeyntii waxaa badiyeen xidigaha legendiyada Porto matalan ayaa guuleysteen. Inkastoo Zidane iyo Roberto Carlos iyo Raul iyo Luis Figo, Steve McManaman ay ciyaareen kulankan, saaxiibada qiimaha badan, ee project ay wadatay Royalka ama boqortooyada Spain iyo Real Madrid iska kaashanayeen, haddana waxaa leeyahay dabcan Madrid guuldarro 1-0 ku dhacday. Zinedine Zidane oo 51 jiran wuxuu muujiyay da'da inaysan karin sida uu ciyaaray, performancega uu sameeyey innaba caadima. Marka Zidane wada performance uu sameeyey si aan caadina weliba stand aad u sameeyeen taageerayaasha garoonka Santiago Bernabeu. Zizou marka waxaa leeyahay baraha bulshada weli waa yarteen iyo banooniga ama iska ciyaarta, inkastoo Real Madrid xitaa markuu tababaro ahay uu guulo dahabi gaarsiiyey. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa kulankii haliyada Liverpool u dhexeeyay Ajax. Waxaa 4-2 ku badiyeen kooxda Liverpool ayagoo comeback sameeyeen qeybta labaad ciyaarta. Halfka hore Liverpool laba gool lagu laalaag, second halfka dambe ayay afar gool la imaadeen. Ciwaanadan waxaa qaatay ninkii odaga ahaa Fernando Torres oo gool qurux badan shabaqa gaarsiiyey, dabaaldegii lagu yaqaana sameeyey. Steven Gerrard xitaa qayb ka raggii bandhiga heerka sare sameeyey. Djibril Cisse shabaqa gaaray iyo sidoo kale Nabil Al Hazar iyo xidigo kale shabaqa gaaray. Marka Liverpool 4-2 ku badiyeen kulankaana. Dabcan waxaa tababar u ahaa Liverpool Sven Goran Eriksson, halyeegii Swedishka oo tababar hore ugu ahaan jiray xulka Ingiriiska iyo Lazio, ayaa dabcan kulankan Liverpool ku maamuusay, maadaama uu dhahay weligiis intuu macalin ahay wuxuu ku riyoon jiray garoonka Anfield inuu tababaro ka noqdo, maalin maalmaha kamid Liverpool hogaamiyo. Way u suurageli waase. Eriksson hadda dhowr iyo 70 jir waaye, waxaa ku dhacay kansar, xitaa waxaa la hal sano ka badan ma noolaan kartid, niyajabo isaga jiray. Laakiin odaga waa loo kala kiciyey markuu Anfield imaaday, taageerayaasha soo dhaweyn, ciyaartooyda garab istaageen. Farxadda aan helay, wuxuu leeyahay, lama soo koobi karo. Guushaan, wuxuu leeyahay, kulligana wada gaarnay. Liverpoolna uu mahad celiyay maadaama rayadiisa u rumeeyeen uu dabcan ciyaar maamulay, guulna ay gaareen kulankii odayaasha Liverpoolna 4-2 ay ku badiyeen. Jerzy Dudek ciyaaray, goolayihii Boolishkii, xitaa waxaa ciyaaray Agger dheelay, shakhsiyaad badana ciyaareen. Sidaasay Liverpool marka 4-2 ku badiyeen. Guud ahaana, saaxiib yaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.